Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu si weyn idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dunida dacaladeeda. Qodobada qaybtan aanu ku dul istaagi doonana waxaa ka mid ah wadahadallo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo ka furmaya magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Xog hoose oonu ka helnay kulanka xilligani qabanqaabadiisu ay si weyn uga socoto magaalada Nairobi iyo sidoo kale wadahadalada u dhexeeya ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay si weyn gadaal uga riixayaan xubno ka mida wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Xog hoose oo xilligani aynu helnay ayaa sheegaysa in wafdi ka socda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mid ka socda maamulka Jubbaland ay ku wada sugan yihiin magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Wufuudan ayaa la tilmaamaya inay wada hadallo xilligan ku yeeshaan magaalada Nairobi, iyagoona wakiil ka kala ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wadahadalladu waxaa la tilmaamayaa in diiradda lagu saari doono sidii xilligani loo dhammayn lahaa khilaafka ee Jubbaland iyo sidoo kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Horey waxaa u fashilmay kulamo kuwani la mid ahaa ayna isku dayeen in si weyn loogu dhameeyo xaaladda khilaaf ee xilligan u dhexeysa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, qaar ka mid ah wadamada dariska iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Arrimaha maadaama hore lagu guuldaraystay, waxaa xilligani soo baxaysa mar kale in la doonayo in si weyn laisugu dayo in labada dhinac isu soo dhawaadaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa mid kasta xilligani wufuud isaga matalaysa ee usoo diray magaalada Nairobi. Waxaa sidoo kale soo baxaya wufuuddaasi halka ay kulamadu sida tooska uga furmi doonaan saacadaha soo socda inay ku sugan yihiin xubno ka mid ah wakiilada saaxiibada Soomaaliya oo iyaguna ka yimid magaalada ee Muqdisho, caasimada dalka Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii xubno uu hogaaminayey xogayaha ama wakiilka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan uu ku tegay magaalada Kismaayo, isagoona halkaasi kulamo kula qaatay madaxweynaha Jubbaland, ayna ka wada hadleen arrimaha doorashada, khilaafka taagan iyo sidoo kale sida xilligan xal waara looga gaari karo arrimaha taagan. Ugu dambeyn isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland isku afgarteen in dib loo bilaabo wadahadaladii iyo sidoo kale in dib xilligani loo qorsheeyo kulamo laga yeesha arrimahaasi, walow horey ay u fashilmeen wadahadallo ay garwadani ka ahayd ee dowladda Kenya ayna ku dooneysa in lagu dhameeyo khilaafka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland. Mar kalese waxaa muuqanaysa in James Swan iyo sidoo kale xilligani wakiilada saaxiibada Soomaaliya dadaalkooda iyo sidoo kale waqtigooda iskugu geenayaan sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha taagan iyo sidoo kale sidii loo dhameyn lahaa khilaafka muddooyinkii ugu dambeysay u dhexeeyey Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa xubnaha madaxweyne Xasan uu soo diray inay yihiin xubnaha xilligani sida weyn iyagoo saameynta xooggan ugu leh dowladda madaxweyne Xasan, iyo sidoo kalena yihiin xubnaha xilligani sida weyn wax loogu weydiiyo xalka dalka, gaar ahaan Villa Soomaaliyana saameynta ugu badan xilligani kule. Waxaa la tilmaamayaa waftiga dowladda Soomaaliya oo hogaaminayaan xubno sare xukuumadda ka mid ah in markii hore la filayay in madaxweyne Xasan uu soo diri doono ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, balse waxaa la tilmaamayaa in wafuudaasi uu qeybe ka noqdo Xamse, in gebi ahaanba Jubbaland ay si weyn ugu cudurdaaratay iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland inuu ka biidiiday xilligan isaga iyo sidoo kale Xamse inay kulamo yeeshaan, iyo sidoo kale Xamse xubno uu hogaaminayo oo xilligan dowladda Soomaaliya ka socda inay kulamada qaybe ka noqdaan. Axmed gebi ahaan waa ka biidiiday xaalad uu ku lug leeyahay Xamse, waxaanu ku tilmaamay taasi inay tahay mid muujinaysa inaysan wadahadallada dowladda Soomaaliya aysan xilligani ee door weyn aysan doonayn inay ku yeeshaan saaxiibada Soomaaliya, sidoo kale lagu dhameeyo khilaafka intaba. Waxaa si weyn la isu weydiinayaa sababta madaxweynaha Jubbaland u diidayo inuu kulamadaasi qaybi ka noqdo ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, dalkana ah ninka labaad ee ugu sarreeya. Taa waxaa la tilmaamayaa in xilligani lagu sifaynayo, sidoo kalena ay muuqato laguna cabirayo xilligani kala fogaanshaha xilligani madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale weliba ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse. Xamse iyo sidoo kale Axmed ayaa la tilmaamaya inay aad u kala fogaadeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Taasi ayaana banaanka keentay xilligani in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu si weyn uga biidiido Xamse kulamo uu qeybi ka yahay. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya in Axmed Madoobe uu si weyn ugu eedeynayo Xamse inuusan door cad oo geesinimo leh iyo sidoo kale go-aan uusan xilligani gaari karin, maadaama uu tilmaamay inuusan go-aan isaga gaari karin, mar walbana ku qasban yahay wax kasta oo heshiisuu jira inuu si weyn qadka telefoonka ugu jiro madaxweyne Xasan, uuna ku dhaleecaynayo arrimo la xiriirta go-aan ma gaari karo ra-iisul wasaaraha. Taasi oo xilligan u muuqanaysa midda xilligani dagaal ee siyaasadeed ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Madoobe ka dhexaysa, ama Axmed Madoobe uu si weyn ugu durayo ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaa sidoo kale muuqanaysaa inay arrintani durba noqotay mid ay si weyn xilligan u muujiyeysa sida Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya heshiis weyne ku gaari karaan. Waxyaabaha sida weyn laisu weydiinaya ayaa ah Axmed Madoobe oo xilligan aysan Imaaraadka iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni aysan si weyn uga warqabin sida kulamadani biyo xilligani u noqon karaan biyodhacooda in la gaaro iyo sidoo kale sida wadadaladani xilligan u suurtagali karaan.
Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan, kuwa falanqeeya iyo sidoo kale kuwa xilligani sida weyn arrimaha dalka uga damqada, waxay sheegayaan inay muuqato in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan aysan wax heshiisa gaari karin. Axmed waxay tilmaameen in muddooyinkii ugu dambeysay duulaano waaweyn oo kala kulmayay dowladda Soomaaliya, sidoo kale maquunin ay dooneysay Villa Soomaaliya inay ku samayso, isaguna garab ka haysan maamulada kale ee dalka. Imaaraadku ay shax adag ciyaareen inay isu keeneen Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, halkaasi lagu dhisay kudlad aad u xoogan. Puntland ay bilowday inay fagaarayaasha siyaasadda iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ka difaacdo Jubbaland, inay Puntland taageerto doorashadii Axmed ee ka dhacday magaalada Kismaayo, duulaana dhowra dowladda Soomaaliya ka geystay deegaanada Jubbaland, in maamulka Puntland ay si weyn u cambaareeyaan iyo sidoo kale arrimo lamid a. Maadaama arrimahaas ay jiraan, si weyn xilligani Puntland arrimahaas uga shaqaysay, waxaa la tilmaamayaa inay dhanka kala muuqato inay xilligani Jubbaland adag tahay in Axmed Madoobe uu banaanka ka istaago sida Abdullaahi Deni oo xilli adag oo u baahnaa garab iyo sidoo kale gashan absi weyna uu dareemayay, sidoo kalena ay si weyn dowladda Soomaaliya duulaan ugu haysay deegaanada Jubbaland garab istaagay, xilligan inuu banaanka ka istaago, inuu ka doorbiday heshiis uu la gaaro madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay tahay mid adag. Waa sida xilligan ay qabaan qaar badan oo ka mid ah ee dadka arrimaha siyaasadda. Arrimahaas sida ay qabaan dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga falanqooda. Dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale marka laisku soo xorsho xilligan wadahadalladaasi sida ay miradhal ku noqon karaan ayaa la tilmaamayaa inay xilligan falanqeeyaasha iyo sidoo kale siyaasiyiintu ku sheegayaan inay tahay mid aan marnaba caddeyn. Halka la tilmaamayo wakiilka ee xilligani Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan inuu isagu u garwadeen xilligani ka yahay xaaladda jirta, inuu isagu xilligani ka shaqeynayo sidii arrimahani miradhal u noqon lahaayeen iyo sidoo kale sidii xilligani heshiis looga gaari lahaa. Arrimaha la isku hayo James Swan muddooyinkii ugu dambeysay dadaalkiisu waa muuqatay, waqti iyo sidoo kale dadaal dheer ayuuna ku bixinayay wadahadallada iyo sidoo kale madaxda Soomaalidu ay si weyn isugu soo dhawaadaan iyo sidoo kale in xal waara laga gaaro arrimaha doorashada. James oo dhowaan kulamo la qaatay dhammaanba wakiilada saaxiibada ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xubno ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan guddiga doorashooyinka, waxuu si toosa uga sheegay doorasho Maraas Kabooli Maraas Caseyr aan heshiis lagu ahayn marka laga soo tago Somaliland, dhammaanba maamul goboleedyada kale aysan heshiisi ku ahayn inaysan dalka ka qabsoomeyn, isagoona taasi ay ku noqotay fariin cad ugu diray Villa Soomaaliya oo doonaysa in doorashada xilligan iyagu ay doonayaan inay qabtaan ay noqoto mid iyagu sida ay markaasi ka doonayaan ay u noqoto. Waxuu si toosa u sheegay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu in laga doonayo doorasho heshiis lagu yahay ee dalka si weyn uga dhacday iyo sidoo kale doorasho xilligani hal dhinac inay tahay mid aan marnaba la aqbalin. Arrimahaasi ayuuna ku sheegay inay tahay midda dib u dhac, dhibaato iyo sidoo kale fashil xilligani ku keenaysa arrimaha dalka iyo sidoo kale kala qaybsanaana doorashooyin si weyn iskaga soo horjeeda iyo sidoo kale dib u dhac xilligani aysan xamili karin dowladda Soomaaliya. Arrimaha marka laga soo tago xilligani James Swan walaaca uu ka muujiyey arrimaha xilligani dalka ka jiray iyo sidoo kale dib u dhacyada ayaa dhanka kale si weyn hoos uga xariiqay James Swan sida loogu baahan yahay midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalku inay tahay mid ahmiyadeeda leh. Balse tiimka ee Villa Soomaaliya iyagoo inta badan waxay ku tilmaameen kuna eedeeyaan James Swan wakiilka Qaramada Midoobay inuu yahay nin u janjeera mucaaradka, nin inta badan buunbuuniyay Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxdii hore, ayna ku sheegaan inuu yahay nin inta badan caqabada ku ah dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay dhowr jeer oo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre si weyn isugu dayeen kala dhicinta qorshaha doorasho ee dowladda Soomaaliya wadato inuu yahay midka keliya ee xilligani xalka dalka lagu gaari karo. James inuu u sheegay inaysan xilligan isagu muuqanin doorashada xilligan qorsheeda ka shaqaynaysa Villa Soomaaliya inaysan xilligan ahayn halka ugu dambeeyay iyo sidoo kale midda xilligan isagu u arkayo inay tahay mid gebi ahaanba si weyn u muujinaysa inay si weyn xaaladda usii kordhin karto. Arrimahaas wuxuu ku tilmaamay inay yihiin xilligani dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato weyn haatan ku keeni karaa xaaladaha jira iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqatay arrimo badan oo dalka ay ka wadeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay tahay mid aan sax ahayn, mid laga maarmi karay iyo sidoo kale mid gebi ahaanba laga gudbi karay. Waxaase markaas isagu James la tilmaamay inuu si weyn u difaaco arrimaha midnimada iyo sidoo kale wadajirka. Haddii aanu dib ugu laabano kulanka la filayo inuu ka furmo magaalada Nairobi, waxaa la tilmaamayaa inuu kulankaasi noqonayo mid ay xilligan si weyn diiradda loogu saarayo, sida wararkii ugu dambeeyay aanu ku helayno, in si weyn xilligani loo dhameeyo khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. James ayaa isagu u arkaa xilligani dhamaynta khilaafkan inay tahay barbilow cusub iyo sidoo kale xal laga gaarayo arrimaha doorashada iyo sidoo kale xilligani wadajirka gudaha Soomaaliya. Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya in la wada deshiya ayaa iyaduna dhanka kale u arka inay tahay fursad labaad oo la abuuri karo. James isagu waxa uu si weyn uga soo horjeedaa doorasho hal garab iyo sidoo kale gebi ahaanba doorashooyin iska soo horjeeda.
Waana midda dhowaan Madaxweyne Xasane la tilmaamay fariimo uusan si weyn ugu farxin oo uu ka helay James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay, iyo sidoo kale xubnaha wakiilada saaxiibada Soomaaliya, in madaxweynuhu sheegay inuu ku laabanayo teendhadii Afisyoone, balse uu doonayo in xildhibaanadu ay soo doortaan dadweynaha, isagoona xildhibaanada ay doortaan. Waana muuqataa inuu hal tallaabo dib u dhacay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, maadaama dhammaan boqorshaasha iyo sidoo kale tallaabooyinkii uu doonayay la fashiliyey. Mar kale xilligani James iyo sidoo kale kulamada Nairobi iyo sidoo kale weliba rajada laga qaba inay si weyn Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya xilligan u heshiiyaan ayaa iyaduna la tilmaamaya caqabado waaweyn inay ku gudboyin, inay ka mid tahay Jubbaland oo ku doodeysa doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Kismaayo inay sax tahay, ee dowladda Soomaaliya aqbashay, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo ka bidiidaan qodobadaasi sida lagu gudbi kara iyo sidoo kale caqabadaha xilligan taagana si weyn ayaa isha lagu hayaa. Wixii warar arrimahaas iyo sidoo kale guud ahaan bangiga Soomaaliya kasoo kordhaa, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Sida ayamana la kulantada muwaxiisa.